Kama qodno quruxdii dhulka weli qaar baa qayb kama tagin quruxay la soco.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa ay caaway xaflad soo dhaweyn ah u sameeyeen labada xildhibaan ee la kala yiraahdo Maxamed Shidiye iyo xildhibaan Ibraahim Saney, oo labadaba laga soo doorto gobolka Gaarisa iyo gobolka Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Labada xildhibaan ayaa ka qayb galay shirar looga hadlayay nabadgelyada laguna qabtay magaalada Washington ee gobolka Washington.
50 sano aan soo dhaafnay wadada imaatiya awgeed, from Garissa to Mandera wada dhisan ma jirta. Hadda county government waa la hagaajiyey, laakiin lacagta nala siinaa way yarta. Laakiin hal barabara had madaxweyne furi rabaa. Barabarahaas waxaa waaye between Garissa iyo Modogashe. Madaxweyne dharaar hore wuu imaan rabay Garissa, laakiin waxaan ku dhahnay, haddaa adigoo wax noo haynin ha imaanin. Waxaan ku heshiinay hadda markuu imaani inuu waddadaas uu shaaca ka qaadi doono. Lacagta Arab Funds baa bixisay, marka taasaa lagu bilaabay. Program kaloo haddana waxaa jirtaa annuity program la bilaabo oo 10,000 kilometers 5ta sano madaxweynaha uu ku jiro.
Horeen waa mid aan hilmaami karin, si sharaf leh ayaad nagu soo dhaweyseen. Aniga uma haysanin inaan halka soo maro. Waxaan u soconay shaqo baarlamaan. Waxaan ka mid nahay Committee Security National Administration Kenya. Waqtiyahanba waxaa ku sugnaay, macnaa waxaan la kulannay dhibaato badan xagga ammaanka. Inaan Maraykanka soo ziyaarano, aan wax ka barano ayaan u soconay. Inaan Axadda ka sii duulno Washington.
Nin reer Wajeeran iska ahay. Wajeerna sidaad ogsoon tihiin waa magaalo caan ah. Dadka yaryar weli waxaan rabaa inaan u sheega, Wajeer waa magaalo ka soo qayb gashay halgankii Soomaaliya. Dadka barkiis oo aniga oo kaleeto waxaa nasiib ku leeyahay, waxaan joogay waqtigii reer Wajeer oo ka soo hoyda waraabaha la dhihi jiray, ma ogsoon tihiin?
Walaalkayga qaaliga ah ee gobolkayga ka imaaday ayaa magaaladeydii labaad igu imaaday maanta. Markaa sidaa la-aligeed, Shidiye number one, welcome home, my brother.
Waxaan u malaynayaa Soomaali baa hore waxay u tiri, nin abaal galo abaal galo waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko, bay horey Soomaali u maamaadaan u malaynaya, right? Abaalkii aad noo gasheen 21, 23 sano, almost 23 years, abaalkii weli waad naga sugaysiin baan u malaynayaa.
Dowladda Kenya ay xildhibaanada ka yihiin Xildhibaan Shidiye iyo Xildhibaan Saney, aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynaynaa magaalada Minnesota.
Laba honorable oo isla socoto oo timid ma jiraan caawa ka hor, ma jirtaa horta?
Siyaasi Soomaaliyeed, macallin baan ahay, iskuullada halkaa wax ka dhigi jiray. Soomaaliya guud ahaan iyo gobolka oo dhanna wax badan baan ka qabto, ka shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa salaamo xildhibaanada Soomaalida ah ee reer Kenya, Honorable Maxamed iyo Honorable Ibrahim. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay inaad maaragta halkan ugu soo.
Labada xildhibaan ee laga soo doorto Gaarisa iyo Wajeer ayaa si aada loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, iyadoo labadan xildhibaan ay u yimaadeen shaqo la xiriirta dhinaca amniga. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.